Weerarada Israa'iil ayaa weli ka socda guud ahaan Qasa. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa ka digay in cisbitaaladu ay noqon karaan xabaalo 48 saacadood haddii aan shidaal la gaadhsiin koronto dhaliyayaasha. Dhanka kale, afhayeen u hadlay cisbitaalka Mardes ayaa ka digay in sahayda shidaalka ee cisbitaalada Qasa uu dhammaan doono 2 maalmood gudahood. Codsi degdega ayaa lasoo saaray iyadoo loogu baaqay beesha caalamka inay ku cadaadiyaan Israa'iil inay furto isgoysyada gargaarka. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100 kalena way ku dhaawacmeen dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamada Israa'iil oo ay rasaas ku furay dad Falastiiniyiin ah oo gaajaysan oo gargaar u doontay koonfurta Qasa. Weli waxaa sii kordhayaa tirada dadka ku dhintay rasaastii maanta lagu furay. Hay-adda samafalka ee Qasa ayaa si ku meel gaadha u furtay laba goobood oo gargaar ah kadib markii shalay Qasa ay qaybisay cunto aada loogu baahnaa. Dagaalka Israa'iil ee Qasa waxaa ku dhintay ugu yaraan 54,880 Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 126,227, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guda jiray weeraradii Xamaas ee hogaaminaysay sanadkii 2023-kii. In ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee dilaaga ah ee ka dhacda meel u dhow goobaha gargaarka lagu qaybiyo ee Qasa oo ay dejiyeen hay-ado cusub. Israa'iil waxa ay dhowaan bilowday inay u ogolaato gargaar xadidan Qasa kadib xanimaad 3 bilood ah. Khadra Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.